War weyn oo kasoo kordhay sida uu hogaamiyihii gooni-goostada Yemen ee Caydaruus Azubeydi uga baxay wadankiisa Yemen, isaga oo adeegsaday garoomo ku yaala Soomaaliya oo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde uu ugu horeeyo oo hal saac oo kaamil uu ku sugnaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi aysan waxba ka ogeyn, iyadoo goor dambe oo maanta soo saartay in ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha baaritaan ku sameyn doonto sida uu ninkaasi ku maray Soomaaliya iyo jiritaanka arrinkaas. Sida ninkani uu ku tagay garoon military oo ku yaala ama saldhig military oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu uga soo baxsaday wadankiisii oo looga awood roonaaday. Tallaabo tallaabo ayaynu idinkula wadaagi doonaa sidii uu ninkaasi ku baxsaday. Sidoo kale taariikh nololeedkiisa, hadda ka hor ayaa mar lagu xukumay dil toogasho ah, waana uu ka badbaaday. Waxaan idila wadaagi doonaa taariikhda noloshiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay oo dhammaystiran ee kusoo dhawaada barnaamijkeenan kuna soo biiray janaalkeena. Haddii aynu ku bilowno, ninkan waxaa lagu magacaabaa Caydaruus Azubeydi. Waxa uu ku dhashay 23-kii Julaayo 1967 tuulada Zubeyd lagu yiraahdo, oo ah tuulo ku taala buuraleyda gobolka Dheela ee koonfurta Yemen. Reerkiisu markaasi waa qabiil lagu magacaabo Zubeyd Xaymar ama Xiimar. Zubeyd waxa uu markaa qaatay waxbarashada hoose iyo sare ka hor inta aanu ku biirin militariga koonfurta dalka Yemen. Waxa uu wareegay ama uu u wareegay Cadan, isaga oo markaasi wax ku bartay akademiyadda ciidanka cirka. Wuxuu halkaa ka qalin jebiyey 1988-dii oo uu markaa ka qaatay darajada sarreeye guuto. Waxa uu markaa sarkaalkan kasoo noqday ama sarkaal kasoo noqday ciidamada difaaca cirka laga soo bilaabo markaas ilaa iyo dabayaaqadii 1989-kii. Kadib midoogii Yemen 1990-kii waxaa loo bedelay xarunta dhexe ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo noqday madaxa shaqaalaha markaasi guutada ilaalinta diblomaasiyiinta ee caasimada Sanca, kahor inta uusan markii dambe ka mid noqonin ciidamada gaarka ah. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Yemen 1994-tii, Zubeydi waxa uu la saftay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahayd ee Yemen ee markaa ka go'day Yemen inteeda kale, waxaanu ka barbar dagaalamay xoogaga gooni goosadka ah ee kasoo horjeeday reer waqooyiga ama waqooyiga Yemen iyo dowladda ka jirtay. Markii laga adkaaday reer koonfureedka, waxa uu u qaxay Jabuuti bishii Luulyo 1994-tii. Waxa uu Yemen kusoo laabtay 1996-dii. 2 sano ayuuna ku noolaa dalkaasi Jabuuti, oo markaasi markii uu soo laabtay 96-dii waxa uu aas-aasay dhaqdhaqaaqa Hatham, oo ah markaa koox fallaaga ah oo fadhigeedu yahay Dhela meel lagu magacaabo, oo u ololeyni jirtay aayo katashiga ama aayo katarinta koonfurta. Laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo 98-dii kooxda waxa ay markaasi qaaday ololo dil ah oo ka dhan ah saraakiisha ciidamada waqooyiga, waxaana markaasi dacwadiisa la qaaday isagoo maqan. Dil ayaana lagu xukumay maadaama uu kamid ahaa saraakiisha hogaaminaysay dhaqdhaqaaqaasi gooni isutaagga. Xukunkii dilka ahaa ee lagu riday Zubaydi waxaa cafis madaxweyne u fidiyey Cali Cabdulaahi Saalax sanadkii lagu magacaabayay ama ahaaba 2000. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu galay saaxadda siyaasadda ee dalkaas Yemen, isagoo la shaqeeyay xisbiga markaasi wadajirka ee labadii ilaa iyo 2000 ayuu la shaqeeyay. Dhaqdhaqaaqa Hatham wuxuu noqday mid aan haddana shaqeyneyn. Kooxda waxaa dib usoo nooleeyey Zubaydi 2011-kii, iyadoo uu kasoo socday ama ka socdayba kacdoon Yemen. Xilligaas ay sheegtay Yemen ama mas-uuliyiinta Yemen ay sheegeen weerar dhowr ah oo lagu qaaday ciidamada Yemen ee joogay Dhaala deegaanka lagu magacaabo. Isku dhacyo uu la galay markaasi ciidamadiisa koonfurta ayaa mar kale lasoo sheegay 2013-kii iyo horaantii 2014. Zubaydi waxa uu ku markaasi dhawaaqay aas-aaska urur iska caabinta oo koonfureed ah, kooxdaas oo ah markaasi mintidiin la safan dhaqdhaqaaqa koonfureed. Qoraalkiisa waxa uu markaa ku ballan qaaday inuu sii wadi doono iska caabinta hubeysan ee ka dhanka ah dowladda Yemen ilaa laga gaaro maamul madax bannaan oo koonfur ay yeelato, islamarkaana markaasi markaa ka madax bannaan maamulka waqooyiga. Arrinkaasi waxa uu keenay in ciidamo markaasi Imaaraadka ah ay la saftaan ama dowladda Imaaraadka ay la safato dhankiisa, isagoo si weyn uga soo horjeestay dhanka iyo dowladii ka jirtay waqooyiga markaasi dalka Yemen. Waxaana la sheegay in markaa ay xilligaas ay dowlad.
Ka jirtay waqooyiga ay aada uga soo horjeestay. Dagaalo qarar ayaa dhex maray. Sacuudiga ayaa dhankooda lasoo saftay, iyadoo laba dhinac ay markaasi laba quwadood oo waaweyn la kala jireen, taasoo keentay in markaa wadanka ay labadaas dhinac ku dagaalamaan. Iska cabintii koonfurta ay waday ayaa lagu ammaanay bilowgii howlgalkii duufaanta ee isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayay bishii Maarso 2015-kii. Subeydi waxa uu horseeday ama uu horseed u ahaa ciidamada wejiga koowaad ee weerarka, kuwaas oo la sheegay in markaasi uu hogaaminayay, isagana uu qeyb weyn oo muhiim ah ka ahaa. Haddaba sidee ayay markii looga adkaaday koonfurta dagaalkii ka dhacay, islamarkaana haatan inta badan dalkaas Yemen koonfur iyo waqooyiga ay dowladda waqooyiga ka jirta ee la aqoonsan yahay ee Sacuudiga uu taageero markii ay la wareegtay, sidee ay ugu suuro gashay inuu markaasi kasoo baxsado oo uu gaaro saldhig military oo ku yaala dalkaasi Imaaraadka Carabta? War weyn ayaa arrinkaas kasoo kordhay, waxaana laleeyahay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee dalkaasi Yemen markii ay sheegeen in markaa ninkaasi la eryaday, waxa ay xaqiijiyeen in Caydaruus Azubeydi uu habeenkii 7-dii Janaayo ay ahayd ee sanadkan 2026 doon badeed ay markaasi ka baxday dekada Cadan kuna sii jeeday Somaliland, gaar ahaan waxay ku xirtaa laleeyahay nidaamka waa markaasi ku xirata Berbera, waxaana la xiray ama la qariyey nidaamka aqoonsiga ee markabka ama doontaas yar ee habka markab ahaanta ay u adeegsanayeen. Duhurnimadii markii uu xilli subaxa kasoo baxay 7-dii Janaayo ee markaasi wadankiisa, gaar ahaan magaalada Cadan, waxa uu xilli duhurnimadii ah markaa uu gaaray dekada Berbera ee Somaliland, halkaas oo diyaaradda nooca lagu yaqaano Ilyushin 76 ay markaasi ku sugaysay. Diyaaradaas ayaa markaasi waxay kormeereysay ama waxaa kormeerayaba oo dusha ka ilaalinayay saraakiil Imaaraad ah, waxaana ay markaa ka qaaday Berbera, waxay ku dejisay magaalada Muqdisho xilli casar ah oo 3-dii galabnimo iyo dhowr iyo toban daqiiqo ah. Hal saac ayuu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas ayuuna markaasi halkaas ay joogay. Diyaarad ayaa kadib ka qaaday, waxayna u duushay dhinaca iyo Khaliijka Carabta, iyadoo nidaamka aqoonsiga ee raadaarka mar kale la damiyey, sida ay wararka sheegayaan. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay waxay ku degtay garoonka military ee Abu Dhabi oo markaa ku yaala magaaladaasi Abu Dhabi, waana garoon military oo ciidamada militariga ee dalkaasi ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya haddaba sidee ayay uga falcelisay? Qoraal af Ingiriis ku qoran ayay gordhoweyd soo saartay, waxayna markaasi sheegtay ama waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in ay markaasi ka walaacsan tahay isticmaalka aan markaa la fasixin ee hawada iyo garoomada Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaqa markaasi loo fududeynayo markaa shaqsi baxsad ah oo siyaasi ah. Arrinkaas ayay saasi markaa ugu qortay warqadeeda. Hay-adda waxay sheegtay in iyadoo la shaqeysanaysa hay-adaha kale ee dalka ay markaasi bilaabeen ama la shaqeynaysa hay-adaha kale ee dalka ay bilaabeen baaritaan deg deg ah oo la xiriira sax ahaanshaha warbixinadaas sheegaya sida uu ninkaasi ku adeegsaday garoonka Soomaaliya, si ay markaasi u go-aamiyaan in lagu xadgudbay shuruucda Soomaaliya, habraacyada iyo xeerarka. Haddii la xaqiijiyey ama haddii la xaqiijiyo, wuxuu falkaasi noqonayaa xadgudub ba-an oo loo geystay madax banaanida iyo xeerarka socdaalka Soomaaliya in la fududeeyo, in markaa loo fududeeyo qof baxsad ah ama markaasi laga sameeyo dhul Soomaaliyeed howlgallo dhinaca kaliya ah iyadoo aan markaa loo haysan fasax sharci ah, waa mid aan markaasi la aqbali karin, ayaa lagu yiri qoraalka. Waaxda dowladda Soomaaliya intaa waxay ku dartay inay taageereyso baaqa uu markaasi Sacuudiga ku baaqay in wadahadalo la iskugu yimaado markaa Riyaad. Isku dayga markaa ay Caydaruus Azubeydi kaga dhuumanayna uu yahay mid ka hor imaanaya dadaalkaasi diblomaasiyadeed ee lagu jiro. Warbixintan waxaa markaas ay cadeyneysaa in Soomaaliya keliya cambaareyn iyo ilaalinta xeerarka caalamiga ah ay markaasi dowladda Soomaaliya aada ugu dhagan tahay, iyadoo caalamka haatan uu ukala markaasi u gudbay nidaam awood adeegsi ah oo cid kasta ay awoodeeda markaa ku meel mareyso. Dowladda Soomaaliya oo looga baahnaa dhaqdhaqaaqyo iyo inay markaa isku daydo inay yeelato nidaam awoodeed oo ay markaasi sharciyadeeda ku dhaqangeliso ayaa waxay haatan wadaa keliya dhaleeceyn, iyadoo dhowr jeer intii madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa oo ah 3 sano iyo dhowr bilood in markaa dhowr jeer lagu soo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Arrinkaas oo keliya cambaareyno iyo qoraallo ay kasoo saareysay dowladda Soomaaliya oo aysan awood u lahayn inay qaado.
Wax tallaabo ah oo dhab ah oo ay markaa uga hortagayso arrinkaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan kusoo biiri channelkeena, warbixinadan iyo kuwo kale ayaad ka heli doontaan.